Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee kasoo wareegtay sanad guradii 33aad ee gooniisutaagga Somaliland. Xubnaha guddigan oo tiradoodu gaadhaysay 12 xubnood ayaa ka kooban maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta laamaha kale ee dowladda. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halka aanu ka shaacinaynaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey, sanad guuradii ka soo wareegtay 33aad. Guddigaas oo u idman in ay ka shaqeeyaan 18-ka Mey, xafladdaas qiimaha badan oo runtii ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda intaba bays iyo asaas u ahayd. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ah aan ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee u muujin jireen maalinta taariikhiga ah, hadday ganacsatada yihiin iyo hadday qaybaha kala duwan ee bulshada ay yihiin, inay la shaqeeyaan guddigaas oo wax allaale wixii awaamiir ah iyo wax allaale wixii waxqabad ah ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo gudbiyaan, si wanaagsan loola shaqeeyo, laysu garab taago sidii caadadeenna ahayd. Dhammaan saxaafadda iyaguna sharafta leh, sidii wanaagsaneed iyaguna ay uga qayb qaadan jireen koruqaadidda 18-ka Mey, maadaama gobolladu ay tartamayaan oo gobolka Togdheer uu yahay gobolkii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaynaa inay qayb libaax haddii Ilaahay ka dhigo ay ka qaataan, insha Allah. Marka waxaan ku dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey oo ka kooban 12 xubnood, haddii Ilaahay ka dhigo, oo isugu jira maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo xubno ka mid ah dowladda. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ka akhriyi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: magacaabis guddiga qabanqaabada 18-ka Mey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad 2024, waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Guddidaas oo ka kooban sidan hoos ku cad: maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiye. Labo, xogeyaha fulinta gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeen. Saddex, maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka Togdheer, xubin. Afar, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, xubin. Siddeed, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin, xubin. Sagaal, xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir, xubin. 10, xildhibaan Aadan Xuseen, xubin. 11, guddoomiyaha rugta ganacsiga Mustafa Sheekh Maxamuud, xubin. 12, Ismahaan Jaamac Teneg. Sidaa darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, sanad guurada 33aad. Allah mahadleh, wabilaahi towfiiq.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.